Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, meel kasta aad joogtaan waa idi salaamay. Kusoo dhawaada channelkeena Myhami Channel. Kuligiin ina wada caafimaad qabtaan ayaan rajeynayaa. Inta xanuunsan Allah caafiya, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Asxaabteyda qaaliga ah, dhowr jeer ayaa gabdho iga soo codsadeen quraacda subaxii ilmaha iskuulka anigoo u diyaarinaya in aan lasoo qaybsado. Saakay ayuu waqtigii ii saamaxay, alxamdulilah. Laakiin ilmaha kulli wada diyaarinaynin saaka quraacda, laba bisa iskuul aadaysay, inta kale maysan aadeynin. Labadaas ayaan ana u diyaarina idinla soo qaybsaday insha Allah. Mar kaleetana waa idinla soo qaybsan doonaa insha Allah. Shanta beriba wixii aan sameynayo isku wax ma siiyo, subaxba waxay qaataan quraac gooni ah. Anigoo waa idila soo qaybsan doonaa anigoo u diyaarinayo insha Allah. Walaalahayga qaaliga, meel kasta aad joogtaan waa idin jeclahay. Codsiyadiinana waxaan jeclahay inaa idiin soo fuliyo insha Allah, hadduu Alla raali ka noqdo. Asxaabteyda cusub soo dhadhawaada, waan idin jeclahay. Channelka waa channelkiina. Asxaabta igu soo biirta, asxaabta hore ila joogta, kulligiinba waa idin jeclahay. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa aragtay channelkeena, subscribe dheh, gambaleelka taabo saa ula socotay video walba aan soo gelina insha Allah. Markaad dhammaysatiin videoga, asxaabteyda qaaliga, like-ta noo saara, commentiga wanaagsan waa xaggiina. Aad ayaan u mahadsantihiin dhammaantiin sida qaaliga igu xiran tihiin. Ugu horeyntii dabka waxaan soo saartay saliidii. Waxaan sameysan rabaa hambeega. Hilibkii maalin dhaweyd aan sameynaya ayaan soo bixiyey dabka, aan kasoo bixiyey fridge-ka, banaankaan soo dhigay intii aan kasoo cadeysanayay, salaad sunno kasoo dukanay, banaanku iisii yaalay. Markaan jikada soo galay, hadda waa waqti hore, salaada xataa weli lama gaarin, waa waqti horeeto, waa 10 saac iyo bar camal waaye, salaada xataa weli lama gaarin. Haddaa diyaarinayaa insha Allah. Waan soo saarayaa hilibka. Waxaan ka isticmaali doonaa afar xabo, afar xabo ayaa ka isticmaalaya. Waxaan rabaa inaan afar rooti dhexda ka geliyo. Waan saarsaarayaa. Markuu uu saarnaado ugu yaraan 4 daqiiqo ayaa waxaan rabaa inaan dhinaca kaleeto u gidiyo insha Allah. Horey haddaan ka gidiyo, wuu kala inuu kala burburaa ka cabsanaya. Marka cabaar markuu u saarnaado waa inaa gidisaa, uu hoos kasoo adkaado. Markaas markuu xer soo gaduuto ayaan saan usoo wada gidgidiyey, maasha Allah. Haddana dhanka kaleeta ayaan ka sugayaa cabaar, haddana inta uu kasoo gaduudana haddana waan ku celi doonaa, waa kasoo baxsanaa markaas insha Allah. Markuu labada geesba ka gaduuto, markuu labada geesba ka gaduuto ayaan kasoo baxsan doonaa insha Allah. Waxaan soo diyaarsaday saxankii, saxan ayaan soo diyaarsaday. Waxaan soo saartay tiish, saas ayaan hilibkii oo saartay, diyaar ayuu ii yahay. Marka waxaa soo diyaarsadoo kale rootigii iyo alaabtii dhan ilmaha aan wada marsalahay. Halkan waxaan kusoo qastay yaanyo iyo mayonnaise isku soo qasay, waxaan kusoo daray jablin dhanaan eh. Halkan waxaa ii yaala salar, halkaas waxaa ii yaala salar yar iyo cabbage yar iyo kaarooto iyo mayonnaise iyo waxaas aa ilmaha u samaystay oo jibsiga iyo waxaas iyo hambeegarka iyo waxyaabaha yararka ay isaga cunaan. Mar ayaan idinla soo qaybsan doonaa insha Allah anigana anigoo sameynaayo. Hadda rootigii ayaan u mariyay mayonnaise-kii, waxaan u dhexgelinayaa hilibkii, hilibka ayaan u dhexgelinayaa, saasaa salarkii u geliyey insha Allah. Basal iyo yaanyo waxba kama gelinayo, ilmaha ma jeclo. Qof weyn oo u dhexgeli kartaa basal iyo yaanyo iyo insha Allah. Anigoo hambeega complete waa idiin soo geli doonaa. Hadda waa kankii ilmaha iskuulka loo diyaarinaya leh, hambeega complete asigoo ah oo qof weyn iyo qof yar intaba ay cuni karto insha Allah waa soo gelinaa hadda. Laakiin ka ilmaha iskuulka u diyaarinaa ma cuni karaan basal iyo ma jecla iyo yaanyo iyo waxaas inaa dhexda looga geliyo. Sidaas ayaa ugu geli doonaa insha Allah. Markaa u geliyo waa u dhigayaa insha Allah. Afar xabo ayaan rabaa inaan ka sameysto rootiga. Waxayga kaleeta dhan diyaar ayay ii yihiin. Liinta habeenka ayaa sii miiraa, fridge-kan sii gashtaa. Liinta habeenka ayaa usii miiraa ilmaha, fridge-kan sii geliyaa. Subaxii markaasaan ku daraa wixii aan ku darsan rabo, biyaha iyo sokortii markaasaa subaxii ku darsadaa.
Madhaasi haddaa u sameynayo kaleeto, burka habeenkii ayaa sii qasaa. Haddaa rooti u sameynayo, habeenkii ayaa sii sameeyaa. Jabati haddii sameynayo bisle subaxii u sameeyaa. Laakiin waxyaabahaas oo dhan insha Allah shanta beri waxay qaataan. Hal beri waaba kanaa rootiga, afarta beri kale waxay qaataan insha Allah waa idinla soo qaybsanaa. Hadda xabadii ugu dambeysay ayaa u marinayaa insha Allah. Kasaas ugu mariya mayoneeska iyo yaanyada iyo liin dhanaan yar marka lagu daro, maasha Allah, soos aad u macaan oo ilmaha ay jeclaanayaan ayuu meesha kasoo baxaayo. Hadda waxaan geli doonaa salarkii. Salarka ayaa gelinayaa insha Allah. Wakaasaa, maasha Allah, diyaar ayuu ii yahay rootigii, sidaasaa usoo diyaarsaday. Hadda waxaan soo qaatay baaquligii lunch boxkii aan ugu diyaari lahaa ayaan soo qaatay. Sidaas ayaa ugu dhex gelinayaa insha Allah. Markaa dhexda uga geliyo, waxaan soo qaadayaa salarkii, kabishkii iyo kaaroodkii iyo qudaartii yarta meesha iigu diyaarsaneeday ayaan soo qaadayaa insha Allah. Laakiin caagan waa ka bedelayaa oo wiil ayaan sii rabaa. Waxaan ugu ridayaa midkaas gaduudka ah. Midka pinkigana waxaan sii rabaa gabar, midka orangigana waxaan sii rabaa wiil. Marka sidaas ayaa uga bedelay. Awal gacanteyda soo qabatay midka pinkiga ahaa. Halkaana waxaa ugu jiro fruit, hal tufaax iyo hal liin ah ayaa ugu jiro. Ani ilmahayga way soo daahayaan, waxay imaanayaan 11 saac ilaa maqribadii meelahaasay imaanayaan. Marka waa inaa usii diyaarisaa waxay casiriye cuni lahaayeen. Markii casirka ay dukadaanba waxay ku laabanayaan galaaska. Markaas waa inaa usii diyaarisaa waxay casiriye ay ka dhiga lahaayeen. Marka maalina fruit aan siiyaa, maalin waxaan siiyaa buskut, maalinba wax ayaan siiyaa insha Allah. Saakay fruit ayaan siinayay, ay qaadanayaan, galabtii ay cunayaan insha Allah. Biyahoodana galabtii ayay cabayaan. Wakaasaa canuga kaleetana halkaas ayuu ugu jiraa, halkiisa tufaax iyo halkiisa liin ah waa u dhaqay. Hata haddaan kasii jarjaro qaraar ayuu ka noqonaa, laakiin markay bareega cunayaan waa usii jarjaraa. Halkaasna maasha Allah waxaa iigu soo dhamaada quraacdii, sarkaas diyaar iigu tahay. Halkan waxaa iigu diyaarsan juuskii ayaa iigu jirta labadan caag. Juuska liinta habeenka ayaa sii miirtay. Halkan waxaa iigu jiro biyo, biyaha barafka ayaa usii geliyey, waayo ma cabayaan isla subaxa, waxay cabayaan galabtii ayay cabayaan, biyaha duhurkii ay cabayaan. Marka sidaas ugu sii geliyay ayagoo waxyar u qabo inay cabaan. Quraacdana waxaan siinayaa Weetabixkaas. Weetabixka ayaan quraac uga dhigayaa because qof baxaayo 11 saac ama 11 saac iyo bar ma cuni karo quraac culus. Marka quraac yar oo fudud ayaan siiyaa, mishaariye ama Weetabix ama cornflakes ama malawax ama waxaan u dubaa ukun yar insha Allah. Waan idila soo qaybsan doonaa. Hadda saaka waxaan siinayaa Weetabixkan. Weetabixkaas ayaan caano ugu darayaa. Maasha Allah, quraacdii sidaas ayaan ugu soo diyaarsaday saakay insha Allah. Waana idila soo qaybsan doonaa anoo ilmaha dhan u wada diyaarinayo, wax kasta wada diyaarinayo insha Allah. Saaka ayaan halaas idila soo qaybsaday. Abaay, waxaan filayaa in aad ka faa'iidaysatay. Asxaabteeda kaleetana waxaan filaya adinkan inaad ka wada hesheen. Waana idin jeclahay meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhadhawaada channelkeena gacmo furan iyo qalbi furan insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, haddii aad ka heshay fiidiyogan oo dhammaysatay, like-ta noo saar, share dheh, la wadaag asxaabtaada kaleeto. Intaa fiidiyo ka mid lamida ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatu.